Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan tilmaamaynaa ganacsi aad u faa'iido badan oo aan khasaarana lahayn. Inta aynan ganacsigaa tilmaamin, waxa aynu ognahay ganacsigu wuxuu ka dhexeeyaa faa'iido iyo khasaaro. Waxa uu ka dhexeeyaa inaad calfato, inaadan calfan. Meel wanaagsan markuu kuu maraya laga yaaba in lagu soo jiido oo qabri lagu geliyo, amaba adigoo aan dhiman inaad aragto xoolahaagii oo sii baaba'aya oo aad markaa kacdo. Sidaa daraaddeed waxaynu tilmaamaynaa mid kaa ka gedisan oo ka duwan oo isagu faa'iido mooyaane aanu khasaaro lahayn. Weliba waynu dhaaranaynaa oo wallaahaya waa xaqiiq, uma wallaahayana waa xaqiiq. Dhagahaaga fur, Rabbina weydiiso ganacsiga aan khasaarada lahayn inuu Ilaahay kugu arsaaqo. Aayaddan Qur-aanka marka hore aan dhegaysano. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa Qur'aanka isku xukumaya, Qur'aanka ka dhaqan dhiganaya, Qur'aanka ku camalfalaya, waxa uu Qur'aanku leeyahay qaadanaya, waxa uu Qur'aanku ka nahiyayo ka tegaya, qisaskiisa iyo waxa kale uu ka warramayo rumaynaya, dhexdooda baranaya, lafdigiisa iyo akhrintiisa badinaya, isku daweynaya, dadka kale gaarsiinaya, kuwaa weeye dadka ahlu Qur'aanka ah kow, iyo kuwa salaada toosinaya oo oogaya salaada siday tahay oo Rabbi inaga rabo u toosinaya, khushuucun ugu weyn yahay. Markay salaada galaan qalbigooga adduunyada iyo wixii kale oo dhan ka saaraya ee Rabbigood ku xidhaya, iyo kuwa waxaanu siinay wax ka bixinaya. Saddexdaas, kuwa Qur'aanka la saaxiibka ah ee sida aynu sheegnay Qur-aanka ula nool, kuwa salaada oogaya iyo kuwa waxaanu siinay wax ka bixinaya, waxa ay rajaynayaan ganacsi iyo tijaaro aan marnaba khasaarayn oo aan khasaare lahayn. Sababtoo ah waxay arrintaasi sabab, saddexdaa shay waxay sabab ugu noqon Ilaahay inuu raalli ka noqdo, jannaadkiisa inuu ugu naxariisto, inuu karaameeyo qabriga iyo aakhiraba uu ku karaameeyo. Sidaa daraaddeed ganacsiga adduun waan ognahay halka uu ku dambaynayo, ama isagaa tegaya ama adaa tegaya adoo u jeeda. Kani waa garantii Rabbi baa kuu ballan qaaday, waadna helaysaa insha Allah. Ee inta aanay geeridu kuu iman saddexdaa ku dadaal say kuugu noqdaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Wallahu aclam.